Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Dhibaatada siyaasiga Hawiye haysata ama qaaqlaha Hawiye haysata waa midaan oo kale. Daahir Amiin Jeesow waxa uu leeyahay, ma arkayse, macnihii qof waalan ayaa la qabtay, la dilay, la gubay. Gubitaanka diinta Islaamka ma ogolo, waan ka soo horjeednaa, laakiin ma sheegaayo in macnihii dadkiisii Hawiye ka soo jeeda ay gobollo kale ka soo duuleen, isbaare ay dhigteen, 30 sano dadka ay dilayaan, ay kufsanayaan oo dad ay ku jarjareen Wallaweyn. Ma sheegaayo. Saakay muuqaal buu soo duubay, dhacdadaanuu ka hadlayaa, laakiin ma sheegaayo saakay in beeshiisii Hawiye oo Hirshabeelle xalay oo dhan iska soo urursadeen in ay duulaan ku soo qaadeen, dad shacaba inay laayeen, tuulooyin ay gubeen. He is not telling, and that's Hawiye problem. Hawiye way yaqaanaan sida dhibka loo sheegto, laakiin iyagu dhibkay geysteen ma yaqaanaan. Last night the Hawiye clan militia men have conspired, invaded from Hirshabelle region to Dudumaye village. They have burnt villages, they have killed innocents in Walaweyn district, Lower Shabelle, Mayland State. Isn't that genocide? That's what we have done 9th of November 2025. They have genocided innocents, women, children, burnt villages. That's what Hawiye has done today, this morning. But Hon Dahir Amin Jesow, why didn't you tell that to the world, that your clan has burnt innocents, villages at Dudumaye, Walaweyn district, Lower Shabelle, early this morning? Why didn't you tell to the world? You're hiding the reality under the ground, and we have to tell the international community the reality under the ground. The Digil Aw Mirifle people were invaded by your clan Hawiye this morning, killed and burnt the civilians. What is proof? We have to show you now. Hawiye clan has burnt Dudumaye village this morning and killed civilians. This is the evidence. This is the evidence. This is the evidence. Caddayntu waa tan. Adduunka waa u dacwoonaa soomaadan dhihin, annagana waa tusaynaa. This is the evidence. This morning, whole Hawiye clan militia men attacked Dudumaye village, not of their own land. They have killed civilians. They have burnt villages of civilians of Digil Mirifle, Shanta Caleemood people, compatriots. Isn't this a genocide done by Hawiye? Is this humanity? Uh-huh. How about Daahir Amin Jesow? This is Dudumaye this morning, 9th of November, 2025. Hawiye whole clan have attacked Walaweyn, burnt Dudumai village, civilians, innocents. Digil Aw Mirifle did not attack Hirshabelle of Hawiye land, Galgaduud of Hawiye land, Mudug of Hawiye land, but they stay in their own homes, were attacked and burnt and killed. So Digil Aw Mirifle is self-defense. What is this? This is the reality we want to show the world, the international community. This is a genocide done by Hawiye at on my land people. Should we keep silence then? Ma iska aamusaynaa? Marka adduunyada idinkay idiin furan tahay, media idinka keliyaa leh, ma arkayse, cid kale ma hadli karto. Waa runta ma rabtaa?
Saakay Hawiye dagaalkan uma soo harin. Soomaaliya ha ogaato, Hawiye dagaalkan maantay uma soo kala harin, ma kala qaadqaadaayo. Duulaan bay ku soo qaadeen, Hirshabeellay iska soo urursadeen, Dudumaaye tuuladaas haddaad aragteen ayay saaka gubeen Hawiye. Shacab baa ku noolaa, shacabkii way xasuuqeen, hooyooyinkiibay xasuuqeen, carruurtiibay xasuuqeen, ma arkayse macnihii hantidiibay gubeen. Waa kan, waa kan, itus oo itaabsii, waa kan. Haddaad rabtiin codkana waan idinkugu darayaa. Waa kan Soomaaliyey, ma ahan meeshan Hiiraan. Waa kan, shacab bay sidaan u laynayaan. Waa kan. Haye, haye, waaya. Shir jaraa'id bay qabteen maanta Hawiyaha odayaashooda, Daahir Amiin Josow uu ka mid yahay. Ma sheegayaan dhacdadan, ma xusaayaan guryaha la gubay, shacab la laayay, ma xusaayaan inay saaka duulaan soo qaadeen oo tuulooyin ay gubeen sida indhihiina aad ku aragtaan, oo shacab ay gubeen. Shacab baa lagu gubay guryahan, shacabaa lagu gubay, ya hooyooyinaa lagu gubay, carruuraa lagu gubay, lagu laayay. Ma sheegayaan. Qof waalanaa la gubay, qof soo baxay, ciidan meel fadhiya oo hubeer Digil aw Mirifla ah dul yimaaday oo basaasnimo loo qabtay oo la waraystay, ma arkayse, la dilay. Gubitaanka qalad ah media way ka sheegayaan all the night, all the day, inay dad jarjareen, inay dad gubeen, inay dad hadda u xidhan yahay 17 oday oo Digil aw Miriflaa hadda in u xidhan yahay ee afduubeen, ma sheegayaan. Marka macnihii cadaaladaa loo baahan yahay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, 4tii subaxnimo saacadda Geeska Afrika markay ahayd yaa dagaalama ayay saaka Hawiye ku soo qaadeen weerar, ma arkayse, degmada Wallaweyn. Dudumaayay gubeen sida indhihiina aad ku aragtaan. Shacab 4ta habeennimo shacabka wuu jiifaa, meesha askar ma joogto. 4ta habeennimo ayay guryo dad ku gubeen. Su-aal baan ku weydiinayaa, 4ta habeennimo aadaanka horaa dhaca, kan labaad xataa wuu dhiman yahay Soomaaliya. Eedaanka labaad oon dhicin oo dadku ay wada jiifaan yaa dagaalama? Shabaabaa dagaalama. Marka Hawiya dowlad hadduu sheegto iyo Shabaab hadduu sheegto iyo qabiil hadduu sheegtoba ma soo kala harin saakay. Anaa runta kuu sheegaayo, kulligood way ku wada jireen dagaalkana, way u ballameen, wayna istaakulaynayaan. Digil aw Mirifla hadday wax iska celinayaan, ma arkayse, tuftuf boog ma raysiiso. Wax iska celiya. Dhulkiinaa laydinkugu yimaaday, guryihiinaa laydinkugu yimaaday, self defense aa tihiin. Haddaydan iska celin karin, laydin madax salsalaaxo, ma arkayse, macnihii walaalaa nahayna dhinac lagaa yidhaahdo, guryahaagana la gubaayo. Niyo doqon Ilaahay uma gargaaro, doqon lana laba gamoodsadee loomana gargaaro. Hadda ma fahmaysaa? Ee gacantaada ku cilbeel gurgurshaaga awrkuba waxaa ka gabiya wiil yaray sawta guuyadeeni innaka u gaar nool sharafxumo walaalkeed gogol xaaraana ugu bahla guuraysay weeye. Hadda ma fahmaysaa? Wax iska celi ama ma arkaysa macnihii waddanka ka guur. Waxa lagugu haysto waa dhulka in lagaa qaataa la doonayaa. Islaamnimo ma ahan dad jiifjiifa guryahooda in lagu gubo, isbaara loo dhigto, la dhibaateeyo, afna lagugu dulmiyo. Wax iska celi ama niyow dalka ka carar. Raxweynow, Raxweynow, dalka ka carar. Fiiriya, meel yaraan kaa tusaaya. Xalay Abdicasiis Lafta Gareen warqaduu soo saaray, dhacdadii shalay ka dhacday ayuu ka tacsiyadeeyey. Maxaa loogu bedelay? Daahir Amiin Jeesow muxuu yidhi? War dagaalkaba adaa ku jira. War dad deegaankoodii degan oo shanta caleemood la yidhaahdo ayaa macnihii qabiil ahaan macnihii isbaara diiday oo idin diidan, na dhaafa dhulkeenna, na dhaafa idin yidhi. Maxaa Koonfur Galbeed oo dhan keenay? Marka Koonfur Galbeeddii adinka idinla shaqaynaysay oo ayaan dhoweyd isbaarada idinkula midowday ee Lafta Gareen uu hogaaminayey, warqaddii xalay uu soo saaray Hawiye macnihii dabada ka leefleefayey, raalligaree dhahayey, Lafta Gareenna tii lagu dhiga waad ujeedaan. Dagaalkaba adaa ku jira, adaa dadka soo diray, adaa xasuuqa geystay, adduunkana safaarada waan u qoraynaa hadday leeyihiin macnihi Hawiye. Marka Lafta Gareen waxaan u sheegayaa, waryaa, far ilma laguma dhalo. Leefleefka Hawiye aad ka daba leefleefaysid jooji. Dhulka lagugu haysto waa dhulkaagii. Iska celi ragga, waryaa, iska celi. Siciid Cabdullaahi Deni buu iska reebay raggan. Iska reeb, iska celi, ha ka gorgortamin. Caalamkan annagaa kaaga filan, annagaa u qorayna, annagaa la hadlayna, annagaa sheegayna.
Kun hadday hadlaan annagaa ka xoog badan, xaqaa xoog badan. Xaqdarrada mar walba waa down, way dhacaysaa. Ma arkaysa macnihii righteouska Raxaweyn baa iska leh, dhulkeedaa loogu yimaaday. Raxaweyn were invaded in their own homeland, they are self defense. Waryaa hoy, safarada annagaa kaaga filan, annagaa qoraalkeena keenu ka sarreeya, annagaa ka war badan, si kastoo ay u warramaan warkeenaa ka dheereeya, ka warangal ah. Warniyow iska celi nimanka. Waryaa hoy hoy hoy, ceebta aad dhigtay tacsida markaad dirtay waxay kugu bedeleen xasuuqa. Ninka waxa gubay waa Lafta Gareenay ku dheheen, dagaalka adaa ku jiray ku dheheen. Ay dhalay xoog macnihii maroodi, macnihii xoog doofaar lagu eriyey, xooggaaga sidaasuu noqday Lafta Gareenow. Hadda ma fahmaysaa? Waryaa sharafaa loo dhintaa, sharafaa loo noolaadaa. Dhulka la isku haysto ma ahan Cadaado iyo Galguduud, mana ahan ma arkaysa Hiiraan Buqda iyo ma ahan, mana ahan ma arkaysa Ceeldheer iyo Mareergur iyo Jacar iyo Bargaan iyo Gelinsoor ma ahan. Dhulku waa dhulkii awowayaasha kaabka abka ab, asalka Digil iyo Mirifle waay, ma asal madoorsha waay, ma gadmaayo, ma isbedelaayo. Dadku waa dadkii iyadoo 60 sano lasoo xasuuqayay bay mayga ku hadlaayaan. Sideed degmo uu ka kooban yahay gobolka Shabeellada Hoose, sideedda degmo ee gobolka Shabeellada Hoose uu ka kooban yahay, 30 sano iyadoo la biqsanayo, la bursanayo, la dhibaataynayo, hubka dowladda qabiil lagu dilaayo, weli hal degmo oo Hawiye guddoomiye ka yahay ma jiro. Dhul qofkiisaa iskale. Waryaa lambar 50 hooyada lagu gubay keliya kuma kubna Hawiye intay gubeen. Indha Cadde marka la leeyahay kuwii qofkan gubay ha lasoo qabto, Indha Cadde hooyo Raxweyn oo eelaay u dhalatay ayuu nolosha ku gubay markuu Shabeellada Hoose joogay. Hooyadaasi moos beer bay ka shaqaynaysay. Ha, waxay ku dhaheen macni gacan moosa noo soo goy, gacan moosay u soo goysay. Hadda ma fahmaysaa? Iyadoo soo waday dheheen waryaa gacanta mooska inaan qaadatidaa rabtay miya, waana beerteeda. Hadda ma fahmaysaa? Way qabteen iyaduna iyadoo uur leh, fooliyada mooska oo macnihii qalalan ayay kor saareen iyadoo nool, markaasay taraq ku daareen, ay gubeen. Jeebay ha dhihin, ma arkaysa jeerow ha dhihin, Danow ha dhihin, meel aanay Raxweyn ku gubin nimankan Hawiyaa ma jiro. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaan rabaa dagaalkan waa dagaal Hawiye iyo Digil iyo Mirifle ah. Macnahaygumaan dagaal inaan hurinaayo waa xaqiiqo. Guryihiinaa laydinkugu yimaaday, beerihinaa laydinkugu yimaaday, wax iska celiya Raxweynay, Digil aw Miriflow. Haddii aysan ahayn dalka isaga guura. Labo macnihii ma saddexayso. Qofka bini aadamka ah waa inuu ma arkaysa macnihii sharaf u noolaadaa ama waa inuu sharaf u dhintaa. Dhulka haddaydan difaacan karin walaalayaalow isaga taga. Dad difaacanaya oo Hawiye la yidhaahdo ayaa jooga oo qaadanaya. Aysan ahayn nimanyow xaqiijiya Afgooye, xaqiijiya ceelasha biyaha, xaqiijiya Arbac Rukun, xaqiijiya macnihii lambar 4, xaqiijiya gurigii Soobe, xaqiijiya gurigii ma arkaysa Doctor Xasay, madaxweynihii labaad ee stateka Mayland, xaqiijiya Marka iyo Baraawe, xaqiijiya ma arkaysa Wallaweyn. Isbaaro 35 sano musaafir lagu dhacaayo, lagu kufsanaayo, lagu dilaayo, ma idin anfacayso Raxweynayo. Macnihi isbaaro masaajid ma ahan. Hooyooyinka fiiri, Raxweyn marka laga yimaado gabar Daarooda haddii lagu kufsado waddadaasi mas-uuliyaddeeda adinkaa iskale. Haddii lagu kufsado ma arkayse gabar Dir ah waddadaas haddii lagu kufsado mas-uuliyaddeeda adinkaa iskale, dhulka adinkaa iskale. Haddii lagu kufsado gabar Danwadaag ah waddadaasi mas-uuliyaddeeda adinkaa iskale. Haddii lagu kufsado gabar Hawiye ah waddadaasi mas-uuliyaddeeda adinkaa iskale. Dhaqanka meeshaan yaallaa Yuhuudda la eedaynaya kanaa daran. Yuhuudda iqarsuu noqonayaa, ishumi iqarsuu noqonayaa. Gaza waxaa lagu sameeyey iqarso waay waxaa Shabeellada Hoose ka socda. Macnihii Gaza biyooda lagama gedin, u fiirsaya, Gaza biyooda lagama gedin ilaa hadda. Ma arkayse macnihi waa la xasuuqay, waa la baabiyey. Laakiin Shabeellada Hoose waxaa ka dhacday dad Soomaali kula sheeganayo oo qabiil ah gobollo kale ka soo duulay ayaa biyaha dadka ka gadaaya, beerahoodii ku habsaday, guryahooda ku habsaday, degay, dhacay, kufsaday ilaa iyo 2026-ka oo aan fooda gelinaynana weli way taagan tahay. Marka adigu dareen ma lihid miya? Adigu macnihii Islaam ma tihid miya? Maxaad Qur-aanka u akhrisaan? Maxaad axaadiista u akhrisaan? Maxaad ma arkaysa dadnimo u sheegataan? Mise sida dumarka loo irmaaneeyo keliya taqaanaan? That's a question, su-aal waay. Marka doqonkii dalbaha lahaa ee Lafta Gareen ee aniga ila dhashay muxuu ka faa'iiday shalay markii ma arkaysa dadka isbaarada dhigtay deegaanka Wallaweyn markii macnihii la iska celiyey in uu u soo tacsiyadeeyey? Muxuu ka dheefay saakay? Waxa uu ka dheefay waxaa weeye in la yidhi dagaalka adaaba ku jira, isagoona ku jirin oo macnihii lug qabtayba reer Wallaweyn. Anaa runta sheegaya, dagaalkan Hawiye ma u dhan yahay mise uma dhama? Waxbaro, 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 ma u dhan yahay mise uma dhama?
Dhagahaaga imaqashii, macnii dhagahaaga ii fur wax yar. Ma u dhan yahay mise uma dhamma?
Aadoo tacsiyeyna.
Inuu u dhan yahay iyo in kale anaa ku tusaay. Hawiye wuu u dhan yahay, uma dhamma, anaa ku tusaay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Golaha Badbaado Bulshaa fadhiistay. Waxayna ii soo xil saarteen inaan ka hadlo arrintaas.
Haye, fiiri.
Waana
Hawiye waxay ii soo xil saarteen inaan ka hadlo arrintaasi. Ninkan waa nin Hawiye ah, waa nin Abgaal ah. Hadda ma fahmaysaa? Marka dareenkaagii haddii Hawiye sidaan uu soo midoobay, adiga Digil iyo Miriflaha odayaashaada iyo waxgarad dareenkaaga aawe? Dadka lagu duulaan yahay waa dadkaagi. Ma dhalateen? Hadda dhalashadiina waa been hadday saas tahay. Macnii dad dhulkoodii loogu yimaaday isbaaro loo dhiganayo oo dad ay iska celiyeen baa sidaan loogu goobanaya. Fiiri meeshaan.
Tacsiyihaynaa.
Ninkan hadduu Abgaal yahay, macnihii aan Hawiyenimo ku soconin, macnihii meesha uu dega waa la yaqaanaa, Kaaraan iyo wixii ka shisheeyuu degaa. Maxaa ka galay Walla Weyn iyo Aqbari Weyne? Maxaa ka galay? We have to know.
Waxaan rabaa mas-uuliyaddaas dadkii oo lahaay oo Koonfur Galbeed oo khaladkaas ka dhacay. Waxaan rabaa inaan Cabdicasiis Lafta Gareen, waxaad moodaa xoogaa isirsafeyna inay meeshaas ka jirto.
Fiiri.
Dadka
Kan isirsafaynta wadaba waa Lafta Gareen. Waa sheekadii kashiitaha. Ninbaa kashiite ama yaadayaado ama caanaqu beertiisa ugu soo galay. Beerta way owdan tahay, galley iyo digir baa ugu taalla. Waardiyeysuu maagay, isagiyaaba la soo eriyey ninkii beerta lahaa. Ha fayrisa la igu soo furay. Kaashiitihii ayaaba, ma arkayse, soo bursaday. Ninkii beerta lahaa waaba la soo bursaday. Boodka bannaankeeduu ku soo dhacay. Fayrasay soo furaayan, warka xaqiiqada ma ogola. Markuu boodka bannaanka uu ku soo dhacay, markaasa wuxuu yidhi: "Wah, maay beerdaagiba anoa." Macnihii ninkii beerta daaqay oo macnihii beer dadow galayba aniga miya? Ilaa ninkii beertiisaa laga soo bursaday. Kashiitihii la rabay beerta in laga buriyo, kashiitiyaa soo bursaday. Ninkii beerta lahaayaaba laga soo bursaday. Kashiitihii beerta jarjaraayey, gellayda, digirta baabi'inayey oo la rabay in laga buriyo beerta ayaaba wuxuu soo bursaday ninkii beerta lahaa. Ninkii beerta lahaa boodkii intuu soo booday bannaanka uu ku soo dhacay, kashiitaha wuu qodaxyo badan yahay. Markaasaa wuxuu yidhi: "Wah, habeen waay, 7 saac habeennimo, dayaxaa jira. Wah, maay," uu yidhi. Maayga markuu yaa maayuu dhahaa, "Beerdaagiba anwa," uu yidhi, "kii beerta daaqayba ma aniga?" Now kan xasuuqa samaynayaba waa Digil Mirifle, kan macnihii wax baabi'inayaba waa Lafta Gareenaa lagu yidhi. Ogow, Digil iyo Mirifle Lafta Gareen ma tegin Hiiraan, ciidan uma dirin, Galguduud ma tegin, Mareer Gur ma tegin, dhul Hawiye wuu tirsan yahay, Jacar ma tegin, Bargaan ma tegin, oo ma tegin Hobyo ma tegin, kuma duulin, oo Gelinsoor ma tegin, oo Wisil ma tegin, oo Dhuusamareeb ma tegin, oo Mareer Gur ma tegin, oo Ceelbuur ma tegin, oo Aadan Yabaal ma tegin, oo Ceel La Helay ma tegin, oo ma arkayse Wadhile ma tegin, oo ma arkayse macnihii Maraay Suuley ma tegin, oo Baraagta Sheekh Caamir kuma duulin, oo kuma duulin Ceelgaal, oo kuma duulin Ceelbaraf, oo kuma duulin, ma arkayse, Daarunaciim, kuma duulin Aadan Yabaal, Cadalana ma tegin, Kaaraan iyo Kaydsanayna isbaara ma dhiganin. Hadda ogow, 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 ogow. Laakiin waxaa lagu yidhi Walla Weyn waayo meesha laga hadlaayo waa beledkii abwaanada ay ku heeseen, beledkii gaalawantiis godoblinka magadari, Abwaan Tarash ku heesay, Abwaan Mustaf ku heesay, la yaqaano. Waxaa lagu yidhi, ma arkayse, meeshaasi ayaa Raxweyn ama Lafta Gareen isirsifayn uu ka wadaa. Waa adigoo lagu yidhi gurigaagii ayaad xasuuq aad ka wadaa, waxaad ka xasuuqaysaa dad aan guriga lahayn lagu dhahay, lagugu eedeeyey oo kale waay. Means Hawiye clan, they are saying Raxweyn and Lafta Gareen are genociding Hawiye, but that is misleading because the Hawiye clan has invaded to Raxweyn land, homes, and killing the Rahwenians in their own homes. And nevertheless, Hawiye, they are proclaiming to mislead the international community that Digil and Mirifle are genociding Hawiye. But the Digil and Mirifle did not invade and attack Hawiye land. Example, Galgudud region. Example, Lower Middle Shabelle region. Example, Hiran region. Example, Mudug region of part of Hawiye land. They did not attack the Digil of Mirifle. But They were invaded. The Digil Aw Mirifle were invaded at their own home, Walaweyn district, Lower Shabelle district. This is what's going on. And the Hawiye, they want to mislead the international community. They are genociding the innocents of Rahaweyn, and they are telling the world that they are victims. And the Rahaweyn are aggressors. That's what they are telling to the world. U dhegayso, ninka xasuuqa geystayba waa Lafta Gareenaa lagu yiri iyo Raxweyn.
Waxay maantoo kasoo gudbeen lagula kacow haayo. Marka Cabdicasiisoo, walax meel oo yaallo oon urayn oon halaabayn waaye midda dhacday, mana ka hadlow haysid, waa aamusan tahay. Waxaan rabaa aamusnaantaada wax bay kusii dheelee. Waxaan rabaa waxa oo hadda meelaha ka dhacdhacayane oo wadaadkaas la gubay lana dilay.
Ka waran Axmed Dowle? Axmed Dowle ka waran? Abaabulow, walax walaxaad ku haysaa. Axmed Dowle nolosha ma ku gubteen ninkii Jareer Weyne? Maa sheegtid? Waa waxaan uraynin. Axmed Dowle annaga Hawiyaha gubnay maa dhahdid? Wixii gubayna waa in tiirka la soo taagaa. Luul Abdalcasiis maxaad uga hadli weysay? Noloshaa lagu gubay maxaa u dhihi weyday? Xamaray kula joogtaa, qabrigeeda macnihii iyo farinjeerka markay ku jirtay Xamara isla joogteen. Now ma arkaysa ninkii gubay nolosha ku gubay ha la soo taaga maxaad u dhihi laha? Indha Cadde noloshuu dad ku gubay, gabar biimaalo uurle ayuu nolosha ku gubay. Xasan Sheekh Maxamuud gabar biimaalo uurle ayuu lambar 50 ku gubay. Indha Cadde gabar eelaay oo macnihii saddex gambarow nolosha ku gubay, oo macnihii beerteeda mooskeeda uu ku dhex gubay. Macnihii Jeebay iyo Danow iyo dhulkan oo dhan wixii joogay waa la gubay, dadaa guryahooda lagu gubay. Now 500 oo tuulo ayaa gubteen Hawiyow, oo macnihii Digil iyo Mirifle leeyahay, 500 oo qoys degan yahay. Waxaa la yidhaha Malable ayaa la dhahaa, dukumdaakumaa ka dhigteen iyo wixii ku noolaa. Macnihii maa ka hadashaan? Maad ka hadashaan? Marka laga yimaado Bakool dadkaa ku gubteen iyo Baydhabo iyo Daynuunay, dadkii noolnoolaa ee gubteen guryaha ku gubteen.
Ku cusub magaaladan aan hadda deganaha, Soomaaliya aan deganaha ku cusub. Waxaan rabaa wala xun.
No, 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 beenaa sheegtay, oday Hawiye, beenaa sheegtay. Qof la.